Waxaan joognaa casiimaddii dalkee Muqdisho, annagoo ah odayaasha dhaqanka ee casiimadda iyo agagaarkeeda beesha Cayr. Halkan ayaan ku dhannahay ama wada joognaa. Saxaafadeedkan waxaan ugu tala galnay baaq dagaal ka dhacay gobolka Galguduud, gaar ahaan agagaarka Libcaano, oo asbuucii horaantii asbuucan horaantiisii dhacay, oo dad sokeeya oo qaraabo ah oo wada dhashay ay isku dileen. Dagaalkaasoon loo baahnayn waa ka tacsiyeynaynaa. Mar kale inta ku dhimata waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantaana Allah u boogadhayo. Intaas ayaan ugu filannahay. Waxaan rabnaa annagoo ah odayaashii Cayr ee halkan joogna inaan ku baaqno dagaalkaas inaan ka xunnahay, inaan ku baaqno in dagaalkaas uu dagaal foolxumo yahay, inaan ku baaqno gogol nabadeed, inaan curad u nahay, inaan leenahay walaalaha waxna kala gaarin oo wada dhalnay oo reer Maxamuud Hiraab oo sida fiican u hadlana aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Waa u wada dhalanay, waa waxay aan wada mudnayn, sida ay mudnaayeen bay uga hadleen. Annaguna sidoo kalean uga hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaan noo dheeriyay inaan ku baaqnay marka hore waa gogol nabadeed. Gogoshaa annagaa dhigayna, beesha Cayr baa dhigtay dagaalka in la joojiyo. Cid kasta oo ku howlan oo labada dhinac dagaalka inay joojido, waa dagaal ceebeed, waa dagaal masiibo ah, waa dagaal aan loo baahnayn, waa dagaal dad wada dhashay isku leynayaan. Intaas ayaan rabaa inaan ku soo koobo. Waxaan sii doonaa odayaasha iyo waxgaradkii beesha Cayr oo halka fadhiyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina wakhaatama annabiyiina waraxmat illaahi lilcaalamiin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, gogoshaan waxaa iskugu yimid waxgaradka beesha Cayr culayskoodii ay lahaayeen yaa fadhiya. Waxay u yimaadeen meesha la yidhaahdo Galo, dhibaatadii ka dhacday oo dadka walaalaha ah wada dhashay, beesha Maxamed Maarkicis iyo beesha Maxamuud Hiraab, oo dadka isu xiga oo dadka isugu dhow oo isdhalay oo wada dhashay oo waxba kala ahayn ka dhex dhacay, inaan marka koowaad intii ku dhimatay aan u tacsiyeyno, inaan ka tiiraanyaysannahayn aan caddayno. Sidaasaan u dhignay. Waxaa noogu xiga inaan ku baaqayno xabadda in la joojiyo, dagaalka in la joojiyo, wixii dhintay in laga dhaqmo, laga wada hadlo, waxa dhimo doona hadday sii socotana laga hortago insha Allah inta awooddeenna ah. Gogoshaas gogol nabadeed iyadoo ah, gogol curad iyadoo ah, waxaa qaatay beesha Cayr. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaheen Maxamuud Hiraab gogoshaas annagu aan dhignay inay ka soo qaybgalaan si niyad sami ah, walaalnimo ah, sidii aan ahaa jirin in laga noqdo waxa xumaantaahoo jira. Samaanaan u dhignay, wanaagaan u dhignay, wixii la ahaa jiray inaan ahaanaan rabnaa. Saasaan gogoshaas u dhignay. Baaqeennu waa baaq nabadeed, waa baaq gogol nabadeed, waa gogol curad oo wanaag lagu rabo. Sidaasaan u dhignay. Intii iga horreydna waa ku mahadsan yihiin, inta iga dambay doonaa ku soo dhowaadaano. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa u mahadsan yihiin walaalaha meesha isugu yimid oo walaalahood inay u tacsiyeeyaan raba iyo wixii meesha ku dhintay. Ilaahay mahad waa ka gaartay. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Maxaa yeele qofka walaalka ahu waa inuu qofka walaalkiisa oo dhintay uu ka tiiraanyoodo oo uu ka xumaado qofka muslimka ah walaalkiisa oo dhintay. Qof muslim ah oo dhintay wax laga tiiraanyoodo waxa ugu weyn weeye. Haddaan qofku mar uusan gaal ahayn, qofka muslimka ah oo dhintay aad iyo aad ayaa looga tiiraanyoodaa. Waxaa meesha ku dhimanaya waa dad muslima oo haddana walaala ah oo maaragtay isla degan oo deris ah. Waxaan ka xunnahay dadka walaalaha oo meeshaa isku dilaya.
Oo isku dhimanaya oo deriska ah oo isla dhashay oo isdhalay oo haddana ayagoo isyaqaan isdilaya, aad baan uga tiiraanyoonaynaa. Wixii dhintana Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha buskeeyo. Ayadana saasaan leenaha. Waxaan kaloo aan codsanaynaa dadka walaalaha meesha isku dilaya, muslim muslim dilaya, wax la arkay iyo wax la maqlo maaha, waa wax lala yaabo weeye. Ummadda Soomaaliyeed iyagoo muslimiinaya haddana isdilaya, haddana isla dhashay, say isu xigeen isu dilayaan. War qof muslima qof muslima dilahaya, man qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu, Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qof qof muslima dilaya jahannamaa jazadiisu tahay. Ummadda Ilaahayna cilmi la'aanu idinma haydo, cilmi waa aad taqaaniin, cilmi waa haddaadna natri u oqoon naqliyaad u taqaaniinoo dhegahaad ka maqasheen. War qof muslima qof muslima dilahaya jazadiisu cadaab weeye. Cadaab maad u dul qaadan kartaan? War xabadda joojiya, war ha isdilinina, war Ilaahay ka baqa, ha isdilinina walaalayaal. Saasaan dadkaas leenahay. Walaalaha kale oo Duuble waxaan leenahay, walaalayaal, gogol baa idiin fidsan, gogol baa idiin fidsan. Meeshaas aadaan uga xunnahay, soo dhowaada. Gogosha Cayr baa dhigahaya, waa lagu wada hadlayaa, waa lagu daawoobayaa, waa lagu heshiinayaa. Intaasaan ku soo gaabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dadka walaalaha ee halkaa dhibaatadu iskugu geystay, wixii ku dhintay waan ka tacsiyeynaynaa, waa ka tiiraanyaysannahay, waanu ka xunnahay dhibka halkaa ka dhacay, waanan ka tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmana Ilaahay ha u boogadhayo. Intaasaan leenahay. Halkaan maanta waxaa fadhiya waa beesha Cayr. Waxay u fadhiyaan dhibka halkaa ka dhacay meesha la yidhaahdo Debicaano oo u dambeeyey, dhibkaas oo ah dhib wakhti dheer marba heer soo marayey, marbana waxunka dhacahayeen, marbana heer soo marahayey. Dhibkaas hadda ugu dambeeyeen halkaas uga dhacay. Dhibkaas arrintiisa ayay u fadhiyaan iyo sidii xal looga gaari lahaa haddii Ilaahay yidhaah. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha labada dhinaca oo weli abtigii ah oo ood wadaaga oo ilmahabreed ah oo deris ah oo dhalyo ah, dilka ay isdilayaan aakhariyo adduun midna manaaficid ku heli maayaane, xabad joojin rasmiya inay aqbalaan ayaan ku baaqaynaa. Inay naga aqbalaanna labada dhinacba waa rajaynaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, xabad joojinaan ku baaqaynaa, dhiig dambe inuusan daadanaan ku baaqaynaa, waxaan ku baaqaynaa dhib dambe inuusan dhicin. Waxaan ku baaqaynaa meesha hadda uu joogto balaayo hadday socoto waa la qabtaa, lama sii huriye. Labada dhinacba waxaan ugu baaqaynaa oon ka codsanaynaa oon leenahay dhib dambe inuusan dhicin ha ku dadaaleen. Xabad joojinaan ku baaqaynana hanala aqbaleen, hana nala adkeeyeen, saasaan leenahay. Walaalaha aan wada dhalannay ee Maxamuud Xiraab ee adeerka ah, annagoo curadkii ah, waxaan ugu baaqaynaa gogol nabadeed ayaan fidinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Gogoshaasaa fidsan, curadkaa fidiyey, waanu ku dhawaaqaynaa. Waa go'aan Cayr, waa tala Cayr, waa arrin Cayr ay u dhan yihiin. Waxaan rabnaa si quruxsan oo walaalnimo leh oo miisaan leh oo taxgelin leh inay gogoshaas noogana aqbalaan ugana soo qayb galaan. Gogosuna waa fidsan tahay, iyagana waa sidaasaan ugu baaqaynaa. Waxaan kaloo rabnaa iyagana inaan dhahno sida dhinac annaga aan baaqa ugu adkaynay dhib dambe inuusan dhicin, dhinacoodana inay sidoo kale usoo jeediyaan, ugu adkeeyaan inaan dhib dambe dhicin, halkaa lagu hakiyo. Wax allaale wixii dhacana inaan ka wada hadalno sidii xal loogu gudbi lahaa, sidii daawadooda loo heli lahaa, sidii wax dambe oo dhibaato aysan u dhici lahayn. Sidaasaan walaalaha ugu baaqaynaa, sidaasaan leenahay. Maxamuud Hiraab gogashaasa u taalla, innagoo curadkii yahaan dhignay, wayna noo taallaa. Intaasaan leenahay. Haddii intay iga dambeydaan ragga iga dambeeyaa soo gunaani doona odayaasha oo beesha Cayra. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wasala allahu calayhi wasalam. Awalan, waxgaradka beesha Cayr oo isugu yimid arrintan tacsiga iyo xabad joojinta isugu jirta, Iyo bahda saxaafaddu ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdusalaam, Ilaahay baa mahad iskale dhammaanteed isugu kaanya keenay. Xaflad maaha, waa tacsi tiiraanya leh, waa xabad joojin. Waxaa nasiib darro ah in abtigi iyo seedigi iyo sodogii nin la diriraya haddana la leeyahay waxaa lagaa codsanayaa oon kaa codsanaynaa xabadda inaad joojido, aan kaa codsayna. Ayadaa dhibaataaba, maadaama raggii gobolka jiray ay si wanaagsan oo xabad joojina oo tacsiya ay uga hadleen, raggii reer adeer Maxamuud Hiraabna ay shalay war saxaafadeedkii ay qabteen ay si wanaagsan uga hadleen. Taa iyaduna waxay daba joogtaa taasoo kale ay daba joogtaa. Meeshaan joognaa waa Xamar, gobolkii annagu ma joogno. Gobolku xisaabtiisa iyo dhimashadiisa iyo dhaawaciisa iyo wadahadalkiisa uu leeyahay, laakiin maadaama aan gobolkii federaalka aan annagu joogno, walaalihii annaga sida iyadoo kale ahaana ay gogol intay isugu yimaadeen war-saxaafadeed ay ku qabteen wanaagsan, annaguna sidoo kale waxaan leenahay sharuud la'aan horta xabaddaasa lagu joojiyo. Sharuud la'aan maaha, codsi maaha, codsi maahane, sharuud la'aan xabaddaasu waa inay ku joogsataa, dhiig dambena uusan meeshaas ku daadan. Waxaan ognahay arrintaasu inay daba dheer tahay, diilkaas iyo dhibaatadaasu inay daba dheer tahay. Waxaan ognahay dadka ku dhintay inuusan dad la soo koobi karin inuusan ahayn. Ha kala horeeyo, ha kala dambeeyo, kana hoogu dambeeyo. Waxaan leenahay xabaddaasu sharuud la'aan ha ku joogsato. Waxaan leenahay gogol nabadeed ha laysugu yimaado. Waxaan leenahay oon ku baaqaynaa walaalaha ama reer adeer Maxamuud Hiraab oo shalay si wanaagsan saxaafadeedkii ay u qabteen, ayagu waa gogol kuma baaqin, wayna ku mahadsan yihiin, laakiin maadaama ay annagana soo gaartay gogoshii annaga ku baaqnay, insha Allahu tacaala waana dhigaynaa. Ayagana waxaan rajaynaynaa inay ka soo qayb galaan insha Allahu tacaala, kadibna aan uga wada hadalno gobolkii dhibaatada ka jirta, aan uga wada hadalno. War talaad war helaa tale helaa la yidhi. Markaan isu nimaadno meel un baan wax saari doonaa, meelaa arrinta loo aadi doonaa, meelay ku dhammaan doontaa. Meesha abshira Allah ku dhammeeyo.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.